Sareediya barwaaqo seermawayda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Dhegayste, sidee tahay maanta? Ku soo dhowow mar kale riwaayaddeenna raadiyaha ee Sahanka Nolosha. Toddobaadkii hore sheekadu xiise ayay yeelatay markii Dirir oo ah burcadbeed hore iyo weliba ninkii hore ee Xaawakiin ku soo laabtay Daaqsin. Hadda maxaa dhici doonaa oo Mooge dib u guursaday Xaawakiin? Mooge ma u oggolaan doonaa inuu carruurtiisa tuso? Kuwaas iyo kuwo kale kala soco Sahanka Nolosha. Dhegayso oo ku raaxayso.
Abshir, Abshir, quraacda dhammaysa aan iskuulka ku geeye. Iska jir, boorashka dharka ha iskaga daadinin.
Waayahay hooyo.
Soo ma aragtid, aabbahaa wuu ka lahay saaka oo shaqo ayuu raadsaday. Dugsi aadidaadu waxay si wanaagsan u tahay qof kasta oo reerka ka mida. Abshirow, aan lacagtii iskuulka ka soo saaro meeshii aan dhigay. Dhaqso boorashka cab, Abshir, dhaqso, dhaqso. Allah, meeday lacagtaydii? Allah, meeday lacagtaydii? Mariyo xun baan ku jiraa. Lacagtaydii aaway? Alla rabbiyow, meeday lacagtaydii $50 ahayd ee walaalka ii soo diray si Abshir dugsiga ugu geeyo? Abshirow, Abshirow, kaalay halkaan. Abshir, lacagtaydii ma aragtay? Halkan joodiriga hoostiisa ayay ku jirtay. Lacagtaydii ma aragtay? Allah!
Maya hooyo, ma arkin.
Icaawi oo lacagta ila raadi, Abshirow, ila raadi, dhaqso. Abshirow, sariirta hoosteeda gal oo ka fiiri lacagtii hooyo, ka fiiri.
Ma sariirta hoosteeda? Laakiin hooyo, dareeska iskuulka ayaa iga wasaqoobaya.
Dirays nadiif ah muxuu tari haddii aadan iskuulku aadaynin? Waa inaan lacagta helnaa, haddii kale dugsiga lagu oggolaan maayo. Sariirta hoosteeda gal oo si fiican u raadi hooyo, si fiican u raadi. Alla ilaahayo, maxay aniga tani iigu dhacaysaa?
Sariirta hoosteeda waxba kuma jiraan hooyo.
Ma hubtaa oo waxba kuma jiro hoosteeda?
Bus iyo xuub caaro un baan ku jira.
Inaad aqli badan tahay ayaa isu moodaa. Ka soo bax sariirta hoosteeda, dharkaaga ha wasaqayna, soo bax waryaa.
Waayahay.
Aabbahaa subaxii hore ma kici jirin. Yaa rabbi, ma jeclaysan waxa waxaan ku dhacayaan, ma jeclaysan maanta.
Ma waxaad u malaynaysaa inuu lacagtii iskuulka qaatay hooyo?
Idhagayso, halkaan igu sug aan aabbaha raadiye. Abshirow, igu sug halkaan.
Hooyo, haddii lacagta la waayo maxaa dhici doona ee dugsiga liigu bixin doonaa?
Ha welwelin adigu, halkaan sii joog oo dharkaaga boorka ka tir. Markaan soo noqdo iskuulka ayaan ku geynayaa.
Haddii lacagta aa heshid iyo haddii kaleba iskuul ma aadayaa?
A'aa, lacagtaasi ma dhumin, aabbaha ayaa haya. Qofka ay Aamino barrat wuu baran doonaa maanta.
Xaawakiinay, maad ii jawaabtid mise ima jawaabaysid? Horta runta ii sheeg.
Maya, maya, aniga been kuuma sheegayo, runta ayaan ka hadlay. Tatatata, xanuun badana, maxaad ii dharbaaxday?
Xaaskayga ayaa tahay, waana waajib inaan ogaado tallaabo kasta ood qaadid.
La soco, aniguna addoontaada maahiye.
Miyaad ogeyd in burcadbadeedkaasi soo laabtay?
Oo su'aal ceenkee ah ayaad i weydiinaysaa, Moogow?
Xaggee ayuu ka helay xiniinyaha uu isku dayayo inuu iga kaa celiyo shalay markii aan ku garaacayay?
Marka hore jikada ma aadi karaa? Cunto karaysa ayaa dabka ii saarnayd oon kaga soo tagay.
Haddii aan kugu maqlo oo aad la hadashid Ama aan kugu ag arko ninkaas budhcadbadeedka ah, si fiican ayaad ii baran doontaa.
Oo maxaan kala kulmi ninkaasi? Adiga ayaaba i qabay, iguma kalsoonid miya?
Ma kaa dhabbaa? Haddii aan ninkaaga ahay, igu xushmadee. Maxaa carracad aad ka raadisay marka? Anigu waan baxayaa, balse waxaad ogaataa in aan indho badan badan ama dad badan ay ii shaqeeyaan oon daaqsan ku leeyahay. Haddii aad isku daydo ama aad la hadasho ama aad la kulanto, in isla markaaba la iisoo sheegayo, ogow.
Jooflow, Joofle, ku aaway? Iga raalli noqo, Mire walaale. Jooflo sidii caadada ahayd marfashkaaga ma yimid saakay?
Maxaa? Oo ma waxaad i leedahay Joofle ayaa soo kacay oo bannaanka jooga? Yaa, waaba duni aakhiru zamaane.
Ma hubtaa? Oo saaka ma imaan halkan? Halkee kale ayuu aadi karaa? Waa yaab.
Aaminay, runtii ma aqaano. Waan hubaa oo markii xilligii sajaadka la gaaro halkan ayuu imaan jiray saaxiibkay Joofle.
Haddaad aragto, u sheeg inaan raadinayo Joofle.
Aamiina ma baxday? Inaan soo baxayaan rabaaye.
Maya, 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 saaxiib, cabbaar ku sii jir miiskaas hoostiisa, Jooflow. Laakiin ii sheeg waxa aad samaysay oo aad miiska baranbarada le hoostiisa isugu qarinaysid. Yaa nin raga iska dhig, saaxiib.
Sheekada jooji, sidaan halkan u kududay waan daalay. Mayada iyadii?
Isdeji, baranbaro, waa kuu sheegi doonaaye marka ay baxda, saaxiib.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha. Soo gal gabadhaydii Xaawakiine. Alla, maanta waadna soo booqatay, maasha Allah. Ma dhib baa jira? Ii warran.
Hooyo macaan, haa, dhib weyn ayaa jira.
Horta arrinta garaaca ku saabsan waan maqlay wixii labadiinna idinku dhex maray boosteejada shalay, laakiin ma hubtaa inuu sababta uu kugu garaacay ay tahay Carracad markaad aadday?
Carracad iyo arrintan waxba iskama quseeyaan. Arrintan waa arrin joogto ah oo mar walba, hooyo, dhacda.
Wayba fiicneed inaad halkan iskeento, waan rabay, maxaa yeelay Carracad arrinteeda maba raba inaan maqlaba. Marka waxaa Carracad aad u aadday inaad la hadashid Dirir oo aad ka dhaadhicisid sidii uu daaqsin ku soo laaban lahaa.
Hooyo, waxaasi waa wax aan waxba ka jirin. Laakiin hooyo, mala socota aniga inaanan u imaanin halkan in aan middaas ka hadlo, ee waxaan u imid, hooyo, garaaca Mooge.
Wax ma kuu sheega, Xaawakiin?
Hee hooyo.
Burcadbadeedkaas Dirir ah wuxuu u yimid inuu guurkaada kharribo, wax kaloo u yimid male ninkaas.
Hooyo macaan, qofka guurkayga qarribaya ma og tahay inuu yahay Mooge oo keliya? Mana oggolaan doono, hooyo, mar dambe inuu i garaaco, waayo siduu ii garaacayay aniga dhib weyn ayaa, hooyo, ku suganahoo dad wada noolaan kara marna ma nihin. Ee aniga ma wuxuu ii mooday bacdii uu ku feertamayey.
Naa ninkaaga xushmee oo isku xishoo. Maxay tahay waxaad sheegaysa?
Xushmad ma garaac ayaa lagu kasbadaa? Kalsooni iyo jacayl labada qof dhex mara ayaa lagu kasbadaay, hooyo. Garaaca iska joogtadaa xushmad ma keenaayo, hooyo macaan.
Waan gartee hooyo, adiga ayaa dumar ah, adiga ayaa lagaa rabaa xushmada inaad horta bilowdo. Waa ku sidee, hooyo?
Ma isagoo aan wax ixtiraama ii hayn ayaan xushmeeyaa, hooyo? Nin kasta oo xaaskiisa jecel oo xushmeeya gacan, hooyo, inuusan u qaadin ma la socotaa?
Haa, waan loo socdaa, haye.
Waayo waxaa tusaale kuugu filan aabbahay, hooyo macaan.
Hadda aabbahaa sababta waa aniga ayaa xushmada hortaba markuu u horraysaba bilaabay.
Maya, maya hooyo, sababta waan ogahay. Sababta iyo sirta ka dambayso waxaad ogaataa qof walboo edab leh oo garanaya waxa saxda iyo wixii qaldan in uusan marnaba arrintaa ku kaceynin. Marka hooye, Mooge waxaan rabaa inuu garaaca iga dhaafo oo arrintaa igala hadlo.
Horta anigiyo aabbahaa waxaan isku waafaqnay inaad marwo fiican noqotid. Mooga garaaca wuu kaa dayn doonaa. Wax arrin ah oo aabbahaa loo sheegayana ma jirto.
Hooyo macaan, arrintaan ma ahan arrin laga aamusi karo.
Haye.
Fariinta aabbe ma u gudbinaysaa mise aniga ayaa lugahayga ku raadsada oo u sheega wax walba oo i haysta oo ah garaaca Mooge oo mar walba igu haayo? Hooyo, ani waxaan kuugu imaaday oo keliya, mala socotaa, in aan caadada dhowro.
Waayahee, aniga miyaad igu aamin qabin? Anigaa aabbahaa la hadli doona, laakiin waxaan filayaa in aysan arrintan Wax shaqo ah ku lahayn burcadbadeedkaas dirir ah. May garato, hooyo? Yaa Mooga ayaa ku qaba.
Si fiican.
Ka farxi mar kasta, hooyo, waan kuu ducaynayaa.
Hooyo, taladaada ma diidayee, aabbe igu salaan. Waa inoo mar kale insha Allah. Nabadey.
Eesh haada shuqul. Dumarka hadda jiraa waxay rabaan in sidii ukun loo dhowro, yaa si ay u dareemaan in la jecel yahay iyo in kale.
Hooyo, hooyo, aabba ma heshay? Ma isagaa lacagtii iskuulka qaatay?
Meel kasta waan ka raadiyey, waan soo waayey aabbahaa, hooyo.
Waayahay hooyo, lacagtii ma heshay?
Su'aal noocee ah ayaad i weydiinaysaa aniga? Haddii aan aabbahaa soo waayey, xagee kaloo lacag ii taallaa? Abshir, waan ka xumahay inaan hooyo inaan kugu qayliyo, waan ka xumahay, laakiin waan xanaaqsanahay un, hooyo. Abshir, hadda maxaad la ooyeysaa, hooyo?
Sidee duuliye ku noqdaa haddii aan iskuul aadin?
Waan kaa ballan qaadayaa inaad iskuul aadid. Soo qaado boorsadaada oo soo bax, nakeen hooyo, nakaxee.
Ma iskuulka? Ma iskuulka?
Haa, waxaan rabaa inaad noqotid duuliyaha ugu fiican dunida, sida duuliyo Nuur Daaqsan oo kale. Inakeen, soo bax hooyo, soo bax.
Mire, kiilo sii ninkan, kan kalena kiilo kale sii. Aniga ayaa bixinaya.
Oo kaali Joofle, ninkaan ma maqooqaa ayaa siiyaa mise dardarta?
Maqooqaa ah yaa cunaya jaad raqiisa maanta? Aniga taajir ayaan ahay maanta.
Mahadsanid saaxiib Joofle, waxaa tahay saaxiibkaygii qaaliga ahaa.
Aniga jaadka keliya aan bixin karo, saaxiib, lacag la'aan waa maqooqaa, laakiin dardarta, saaxiib, a'aa, dardarta lacagtiisa waa in la itusaayo akh oo la itaabsiiyaa.
Ha ka welwelin taas, lacag dhib kuma qabo aniga maanta. Tani waa daynkii aad igu lahayd. Tanina waa jaadka maanta iyo jaadkaan u gaday saaxiibbaday. Tanina waa lacag dhigaal ah oo aan bil iyo barka soo socda ku cuni doono jaad. Hadda laga bilaabo jaad la'aan ma noqon doono sidii nin faqiir ah.
Macmiilada aan jeclaha ayaa ka mid tahay, raggeedii ayaa tahay. Waxaan ku guddoonsiinayaa biladda macmiilka ugu fiican sannadka, saaxiib.
Mudan Cali, waad ku mahadsan tahay sida dhaqsiyaha laha ee aad u bixisay lacagtii iskuulka. Qofka xiga fadlan. Haye, rasiidka ii dhib fadlan. Lacagtii iskuulka ma bixisay? Haddii aadan bixin, kaashiirka ku soo bixi lacagta marka hore.
Dhankaas ayaanba ka imid oo waxaa la yidhi halkaas soo aad, walaal.
Ma rasiid la'aan ay halkan kuu soo direen?
Haa, waxay ii sheegeen inaan adiga kula hadlo.
Maxaan ka hadalnaa? Waxa keliya een halkan u fadhiyaa waa inaan rasiidyada qabto. Fayl dheer ayaa sugaya.
Waan ogahay, waxaanan ka xumahay. Lacagta waan haystay, laakiin saaka ayaa layga xaday.
Sidoo kale waan ka xumahay, laakiin ma aqaan sidaan kuu caawiyo.
Fadlan, wiilku ha ii sii dhigto iskuulka inta aan lacagta ka raadinayo, walaal.
Waan ka xumahay, dugsiga anigu iskama lihi. La iima oggola inaan middaas sameeyo.
Waan ku baryayaa, i caawi. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan lacagtaas raadiyo. Arag, halkaas ayuu fadhiyaa isagoo dharkii iskuulka xidhan. Waxaana labadaydii dooro u gaday si aan dirays iskuul ugu gado. Wuu ku faraxsan yahay inuu iskuulka joogo. Wuxuu rabaa inuu duuliyo noqdo. Riyooyin waaweyn ayuu leeyahay ee fadlan i caawi.
Run ahaantii waa arrin adag, laakiin walaal, si aan kuu caawiyo ma garanayo.
Waa wiil aqli maskax furan. Waan ku baryayaa, i caawi.
Wax yar xitaa ma heli kartaa si aan wiilka ugu oggolaado inuu dugsiga sii dhigto?
Macallin, wakhti xaadirkan waxba ma hayo, aniga waxba ma hayo.
Waa inaan iska kaalmaysanaa arrinkan. Wax yar bixi si wiilkaagu aan ugu oggolaado inuu dugsiga joogo.
Waan kuu sheegayaa oo waxba ma hayo. Fadlan i caawi, macallin.
Run ahaantii walaal, waxa keliya ee aan kuu samayn karaa waa inaad la timaaddaa lacagtii diiwaangelinta oo $5 ah si aan ugu oggolaado in wiilku sii dhigto iskuulka inta aad ka raadinaysid lacagtii kale.
Macallin, xataa sumuni ma hayo, dhammaanteed waa la xaday.
Wallaahi waxaan sameeyey ma garanayo, laakiin meeshay rajo jirto waddo ayaa jirto. Waan kula dadaalay ee dhankaaga dadaal ka muuji. Keen lacagta diiwaangelinta, aniguna waan u oggolaan doonaa in wiilku dugsiga joogo.
Waa yahay macallin, waad mahadsan tahay, waan dadaalayaa intii karaankayga ah macallin.
Ilaa berita ayaan ku siinayaa inaad lacagta ku keentid. Wixii intaas ka dambeeya arday kale ayaan qorayaa booskiisa.
Waa yahay macallin, mahadsanid.
Xaaji, horay ayaad ka soo laabataye yaa hadda un baaba islahay dukaankaadii aadoo soo furay.
Waxaan ku weydiiyey Ceebla, wiilkii Daahiraa ka warran maarata maanta?
Waxaan u malaynayaa Daahir inuu raacay asxaabtiisii shaqala'aanta ahayd. Haye.
Waan gartaas. Waxaad ii sheegtaa gabadheeda Xawakiina ka warran, waxaan maqlay inay na soo booqatay.
Haa, Xawakiin way fiican tahay, kaalay arag.
Haye.
Nabadeeday qabtaa.
Waa gartay. Ma wax khaas ayaa jira oo ay u timid Xawakiin?
Maya, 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 wax khaasa ma jiraane. Waxay inoo keentay moos unbay inoo keentay, laakiin wax kaleentoo ay ii sheegtay ma jiraan.
Bal ka warran ninkeeda, xaalkiisuduu yahay ninkeedii?
Mooga wuu fiican yahay.
Haye.
Aad iyo aad ayay u fiican yihiin.
Waa gartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii ay carruurtay iyadoo faraxsan tahay, annaguna waan faraxsanahay. Bal mooska ii dhiib, shahana ii keen aan ku cabay mooska. Mooska waxaa la sokorow baa la yidhahdaa yaa.
Waa runtahay, haddaan kuu keenayaa.
Ii keen, ii keen, ii keen.
Kadibna dukaankii baan aadayaa.
Anigu dukaankana kugu imanaya Ceeblay.
Hooyo, ha ooyin, hooyo, ha ooyin Abshiro.
Waxaan rabaa inaan noqdo duuliyo hooyo, intaas kaliya ayaan rabaa hooyo.
Qofkaas marfashka jaadka ah jooga ee jaakadda xiran ma Joofla? Yaah Abshir, guriga aad, hadda ayaan imanayaa, aad guriga hooyo. Abshir, orod oo dharka iska sii bixi si aadan iskaga wasaqayn, hadda ayaan soo noqonayaa ee hooyo. Jooflow, Joofle, waan kuu jeedaa. Car isku day inaad isqarisid, ha isku dayin. Joofle, Joofle, waan soo socdaa ee ha ka dhaqaaqin meesha aad fadhido, ha ka dhaqaaqin.
War Joofle, Joofle, bismillaahi, maxay xaaskaagu u soo socotaa sidii qof kula dagaalami rabto ayaaba maanta?
Mirow, fadlan mar kale iqari saaxiibo.
Soo ma aragti sida ay u soo socoto? Way ku aragta oo kuma qarin kara saaxiib, maxaan samaynaa bal?
Ilaahay baan ku dhaartaye, maanta si fiican ayaad ii baran doontaa Jooflow, si fiican.
Fadlan iqari saaxiibo mar kale.
Saaxiib, nin raga iska dhigoo dhibka kugu soo wajahan iska maaree islaantaada, bal maanta weeraray kugu tahay.
War xilliga raganimada lama joogee, iqari saaxiibo mar kale.
Hadda waan imid, bal isqari aan ku arkee. Joofle, 50kaygii dollar aaway?
$50 ah? Maanta sidaas baad taajir u tahay Jooflow, yaa?
Taajirku waxaa kuu joogaa lacagtaydii isii Joofle.
Lacagtee Aamina? Lacag aad leedahay ma hayo.
Joofle, ciyaar ma rabo. Abshir iskuul waxa lagu soo diiday lacagtaas awgeed, ee lacagtaydii ma isiinaysaa haddeer?
Ha igu ag sheegin magaca dugsigaas, qaati ayaan ka taaganahay maqalkiisa.
Joofle, aabba nooce ah ayaa tahay, maba kala jeclid mustaqbalka carruurtaada yaah.
Waxaan ahay aabba inuu ogaado wax caqliga ku jira iyo waxa doqonnimada ah. Waxaa rabaa in carruurta ay lo'da raacaan, taasi ayaa mustaqbalkooda ah. Middaas ayaan xigmadda ku jirtaa.
Yaa doqon ayaa ugxantiisa oo dhan hal sallad ku rida. Ka waran haddii cudur ama abaar timaado oo lo'da dhan disho? Yaah, mustaqbalka ku jira middaas waa kee? Ii sheeg bal.
Waa nasiib xuma taas Aaminoy, waan ka sii soconnaa insha Allah.
Nasiib xumada keliya ee halkan ka muuqato waa midda aad rabtid inay Abshir ku dhacdo. Waryaha, isii lacagtayda, waryaha, isii lacagtayda, hadda isii lacagtayda, waan rabaa, isii lacagtayda.
Joojiya, joojiya, joojiya dagaalkan. Bismillaahi raxmaan raxiim, isdejiya, joojiya. Halkan ha ku dagaalamina, marfashkayga waa goob nabadeede.
Lacagtayda isii oo lacagtayda isii Jooflan ku iri.
Si kasta oo aad ii gelgeshid, lacagtaas iga heli maysid, ee mar hore ayaan deen jaad iskaga bixiyey.
Jaakaddan waxaad ka soo gatay lacagtii iskuulka wiilkayga, sow ma ahan? Jaakadda soo sii buriya.
Waan idin baryayaa, dagaalka kala taga halkan.
Meeshaan waa goob ganacsi, dagaalka naga dhaafa.
Adigu aamus Mire, xaq uma lihid inaad hadashid. Waa adiga qofka u sabab ah waxaan oo dhan.
Aniga waxaas maxaa ka ogaan karaa yaaqi inay tahay lacag la soo xaday? Waxaan u ganacsadaa sida dadka kale u ganacsadaan, waana ogtiin ganacsiga wuu jiraa.
Lacagtaas waxay ahayd tii iskuulka wiilkayga ee fadlan ii soo celi. Ma lacagtii wiilkayga iskuulka aan ku geyn lahaa miyaa jaad lagu cunay? Way!
Ah, waa ka xumaa, sorry. Mar hore ayuu jaad ku gatay lacagtaas, in kale oo badanne saaxiibbadii ayuu ugu gaday.
Joofle, $50kii ayaad jaad ku gadatay. Alla ilaahayow, Abshir noloshiisii ayaad ku ciyaartay. Haddii uu waxbarasho lahayn, siduu Abshir dadka dunida ula tartami doonaa? Wuxuu ku riyooday inuu duuliyo noqdo. Riyooyinkiisii ayaad Jooflow burburisay.
Jooflow saaxiibow, qalad ayaa samaysay. Lacagaas soo xaday baad qaad nooga bixisay, marqaankiina waadna dhaafisay. Waan ku xanuunsannay. Inaad saa samaysana ma ahayn. Sidaana saaxiib ku noqon mayno, mar dambana wada qayili mayno. Dhinaca noo dhaaf.
Hah hah, aniga lafteeda aadaa uga xanuunsaday, laakiin isla markii uu deynka bixiyey aan lacagtii ku bixiyey gurigayga oo si qofka kale lagu hagaajinayay. Marka waad u jeeddaa, waxba ma celin kara, haddana waxba ma haya aniga.
Ceeb u dhimo. Jaakadda marka aan xaafadda tago ayaan gubayaa, waa ballantaas.
Alla xabiibti, ma waxaad rabtaa inaad gubtid? Keen aan kala baxo safleytigayga inta aadan gubin.
Lacag ayaad leedahay, waa safaleeti, waa $10. Lacag kale ma haysaa, waryaa?
Isii tobankayga dollar.
Tobankayga dollar ah. Waa inaad jaakaddan iska dhaaftaa, waad waalan tahay.
Jooflow, adiga reerkaaga wax fiican umaadan samayn, aad baad u xumaysay.
Yaah yaah, ma inaad ii qudbaysa ayaad rabtaa hadda sax? Ma sidan ayaad iigu abaalgudaysaa? Haa, hagaag, ma faraxsanid, aniguna ma faraxsanid sidoo kale. Keen jaadka, ii soo celi jaadka.
Sug sug walaal, iidaa qaadka, runta baa sheegay, sidanna ha u dhaqmin.
Aniguna arrintaa ayaan xaqiiqdeeda kaaga sheegayaa. Jaadkayga waan la laabtay, iibse mid kale, adeer.
Hooye Ceebla, sidee tahay?
War in le tanoo kale, alla ilaahayo, war ma adigiibaa?
Way fiican tahay inaan ku arko 6 sano kadib.
War maxaad u soo laabatay?
Waan soo laabtay sababtoo ah xabsiga ayaa layga soo daayey.
Haa, marka 6 sano intaad maqnayd ayaad rabtaa wax walba sidoodii hore inaad ugu soo laabato, soo maaha? Aqliyarada ku haysaan la yaabana. Waryaa, sida iyadoo ay waxba dhicin oo kale aad rabtaa inaad sidii hore aad ogeed ay weli sii ahaata meesha.
Waan ku baryayaa maamo, xumaan uma imaan.
War ma aaminaya anigu taas, oo waxa keliya ee aad u soo laabatay waa inaad gabadhayda guurkeedii aad dumisaa.
Maya, waan jeclahay qoyskayga. Waxaan jeclaan lahaa inaan arko carruurtayda.
War ha dhihin carruurtayda, adigaa dayacay. Markay caloosha hooyadood Xaawakiin ay ku jireen baad dayacday, ee carruurtayda mar dambe yaa afkaaga ka maqal.
Fadlan hooyo, sidaasa odhanin.
Dhegaysa Dirir, runta siday tahay aan u sheegno. Waa dayacday oo waxaad noqotay burcadbadeed. Ma ka fikirtay waxa ku dhici kara carruurtaas?
Quus ayaan taagnaa maamo. Waxa keliya aan rabo waxay ahayd inaan Xaawakiin iyo carruurtayda aan quudiyo oo aan u raadiyo irsaq xalaalah.
Ma sidaas baa? Burcadbadeednimada ayaa khiyaarkaagii koowaad noqotay. Miyaadan ka fekerin isbiimeen kale? Beer ayaad qodan lahayd, shaqo ayaad heli lahayd, laakiin maya, oo burcadbadeednimo ayaad ka dooratay.
Hooyo, waad og tahay in ganacsigaygii la bililiqaystay oo wax kasta layga xaday. Dhib baa i haystay, waan isku dhex yaacsanaa, carruurtu way dhala rabeen. Waxaana u haystay in hal shaqo oo burcadbadeednimada sare ii qaadi karto oo ay ii sahli karto inaan carruurtayda ka taxadiro iyo Xaawakiin.
Sidii aan horayba kuugu sheegay, hadda shallaayto waxba ma kuu tarayso. Markii hore ayaa lagaa rabay inaad cawaaqibka ee carruurtaas aad ka fikirto. Hadda marka waxaan kuu sheegayaa Dirir, qoyskaada haddaad dhab u jeceshahay, waxaad ku noqotaa meeshii aad ka timid. Magaalo kaleenta aad oo annaga naga fog oo reer kale ka aas-aaso. Carruurtan wax shaqo ahood ku leedahay malaha, kuma yaqaanaan. Waan ku baryayaa, reerkan faraxsan ha duminin.
Middaasi ma samayn karo maama Ceebla. Reerkayga kama tegayo. Waxaan rabaa carruurtaydu inay ogaadaan inaan aabbahooda dhabta ah aan aniga ahay.
Oo waxaad rabtaa inay ka naxaan markay ogaadaan in aabbahood uu yahay burcadbadeed, ma taasaad rabtaa?
Laakiin aniga hadda burcadbadeed dhab miihi.
Yaa ku aaminaya?
Carruurta iyo Xaawakiin ha ku kallifin in mar labaad la takooro. Waxba ha ku darsan, burcadbadeed baa tahaye, ordoo ka tag, carruurtan ka leexo.
Haddii Eebbe cafin karo, bini'aadamkuna way cafin karaan.
War iska bax. Ma waxaad u malaynaysaa in Mooge iska kaa daawanayo adigoo reerkiisii waxyeellaynayo?
Abshirow, miyaanan ku dhihin dirayska iskuulka bixi? Waxaad rabtaad inaad wasaqaysid, soo maahan, hooyo?
Hooyo, haddii ay wasaqo waa maxaa dhici? Iskuulba ma aadiye.
Candhuuftaas xuntuf oo iimaan yeela, Abshirow.
Laakiin aabbe ayaa rajadaydii burburiyey oo lacagtii iskuulka qaatay, hooyo.
Rajada Ilaahay ku qab ee bini'aadan ha ku qabin. Hadda iska bixi dirayska aan kuu dhaqee. Waxaan soo helay lacagtii diiwaangelinta iskuulka. Iskuulka waad aadi doontaa Sabtida beri dambaa, insha Allah, hooyo.
Hooyo, ma hubtaa?
Waan hubaa, waan hayaa, waana dhaartay. Waa tanaa lacagtii diiwaangelinta. Intuu aabbahaa mar dambe iga xadi lahaa lacagta, afka ayaan gashanayaa, afka.
Ma qof baa ila hadlaya aniga hadda?
Joofle, inaan ku arko maba rabo, hadal warkiisaba iska daaye.
Hooyo, hooyo, xaggee u socotaa?
Maanta laga bilaabo waxaan seexan doonaa qolka fadhiga, hooyo.
Ma kursiga korkiisa?
Haa, wiilkaygiiow.
Wah, maxay darisku dhihi doonaan? Ma waxaad rabtaa inaad kursiga korkiisa la seexatid kaneecada?
Imaqal, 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 Joofle. Halkan tuug kala seexan lahaa, waxaan la seexanayaa kaneecooyinka dhiigka jaqo. Hadda iska kay dhaaf aniga.
Maquusta yahon soo taagan, maxaad ka qabanaysaa barxaddeeda gadaasheeda? Aan gaariga ka soo dego si aan indhahaaga iigu fiirisid oo aan iigu sheegtid waxa aad gurigayga ka hor qabanaysid.
Moogow, waxaan u imid inaan adiga kula hadlo, walaalow.
Inaad aniga ila hadashid gurigayga gadaashiisa?
Guriga ayaan u soo socday.
Halkaa ha ka soo dhaqaaqin, guriga ma geli kartid. May maqashaa?
Laakiin waxaan rabaa inaan carruurtayda arko.
Carruurtee? Ma xabsiga ayaad ku soo waalatay? Carruur meesha kuma joogto.
Waa jidhkayga iyo dhiiggayga, taasi adiga ma difiri kartid.
Dhegayso waryaa, burcadbadeed yahow.
Burcadbadeed ma ahi, taasi waa qalad aan horay u galay. Hadda waxaan isku dayayaa inaan noloshayda dib u hanto.
Waryaa, orodo, arrintaa qofkaad u sheegi kartid ee kale ha kaa dhegaysto. Kolley aniga ma aha, waxna igama gelin. Teeda kaleete umaba eekid sidii qof xabsi ka soo baxay oo kaleeto. Horta xabsi ma gashay? Waxaad u eeg tahay qof caadi ah oo caafimaad qaba, misena magaalo kale ayaad ku raaxaysanaysay oo aad ku cunaysay lacagtii burcadbadeednimada. Hadda oo ay kaa soo dhammaatay ayaadna leedahay xabsi ayaan ka soo baxay, oo aad weliba rabtaa inaad been been iyo khiyaamo iyo aad noo sheegaysaa.
Laakiin waxaad ogaataa, xabsiga layguma dhibaateen. Wakhti aan uga fikiro qaladkii aan sameeyey iyo sidii uu qaladkaasi u galaaftay dadkii aan jeclaa. Hadda waxaan u soo laabtay inaan carruurtayda u sheego inaan aabbahooda dhab tahay aniga aan ahay.
Carruurtaada ma aha, aniga ayaa aabbahooda dhabta ah, weligayna ahaan jira.
Waa carruurtaydii.
War yaa, si wacan ii dhegayso, budhcad badeed yaho. Haddaad taqaanno waxa kuu ron, reerkayga ka agdheerow ayaan ku dhahay. Haddii kaleeto xabsi ayaan dib kuugu celinaya ood dhibaato ku mudato, weligaa iyo Allahana aad ka soo baxayn.
Waxaan filayaa inaad ku raaxaysatay xalqada. Waxaad maqashay dhibka haysta Aamina. Taas awgeed ayaan jeclaan lahayn inaan ku weydiino su'aashan. Joofle wuxuu xaday lacagtii Aamina. Maxaad samayn lahayd haddii aad joogi lahayd booska ay Aamino joogto? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adiga oo si lacag la'aan ah farriin qoraal gaaban noogu soo dirayaa 354. Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waxaan jeclaan lahayn inaad fikirkaaga nala wadaagtid. Inta aan dib dambe ugu kulmayno, waa sidaas iyo nabadgelyo.